Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan ku ballansanayn caawa inaan biloowno kitaabka magaciisu yahay Jawaamic alakhbaar lifadiilati asheikh Cabdiraxmaan ibni Naasir Assicdi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Caawa waa habeen Axad ah, bisha Safarna waa 9, 1447da Hijiriyada, oo waafaqsan 2dii Agost 2025. Goobtuna waa Masjid Caaisha. Insha Allahu tacaala kitaabka waxaa la akrin doonaa waa saddex habeen: habeenka Axadda ah, habeenka Isniinta iyo habeenka Talaadada. Saddexdaa habeen baan kitaabka akrin doonaa biidni illah, insha Allahu tacaala. Intaanaan kitaabka gudagelin, waxaan tarjamo kooban ka bixinaynaa mualifka, sheikha kitaabka qoray ayaan tarjamo kooban ka bixinaynaa. Magaciisu waa Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assicdi raximah llahu tacaala. Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assicdi ama Asacdi, labadaba waa la yidhaahdaa. Wuxuu ku dhashay Cunaysa, mandiqada Cunaysa la yiraahdo oo Qasiim ka tirsan, waa Sacuudiga, bishii Muxaram oo mareysa markaa 12, 1307dii Hijiriyada ayuu halkaa ku dhashay. Hooyadii waxay dhimatay isagoo 4 jir ah ayay hooyadii dhimatay raximahu llahu tacaala. Aabihiina wuxuu dhintay isagoo 7 jir ah. Oo caalimkaa weyn Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi wuxuu barbaaray isagoon aabba iyo hooyo lahayn oo agoon ah ayuu koray oo raje ah. Waxaa kafaalo qaaday oo koriyey aabihii xaaskii uu qabay, eedadii ama aayadii waxaa dhahdo ayaa korisay. Markuu soo weynaado dhalinyaro noqdana, wuxuu ku wareegay gurigii walaalkii ka weynaa. Wuxuu barbaaray barbaarid wanaagsan. Waxaa la sheegaa inuu ahaa nin caabid ah, xaafid lilqur'aan ah, cilmiga iyo dadkiisa jecel. Sidaasuu ku barbaaray raximahu llahu tacaala. Cilmigana sidaasuu ku bartay ilaa uu noqday caalim weyn oo Jasiirat Alcarab iyo dhammaan caalamulislaamiba ay ka faa'iideysteen cilmigiisi. Laakiin bilowgii hore wuxuu ku barbaaray agoon buu ahaa. Markii dambena waxaa weeye walaalkii iyo aayadii iyo barbaariyey oo koriyey. Hooyo iyo aababa isagoo yar ayay dhinteen. Mu'alafaad fara badan buu leeyahy, aada u fara badan oo culumta sharciga uu ka qoray. Waxaa ugu weyn mu'alafaadkiisa Tafsiiru Sicdi raximah llahu tacaala, tafsiirka la yiraahdo. Magaciisa waxaa la yihahdaa Taysiiru lkariimi araxmaan fi tafsiiri kalaami lmannaan. Waa kitaab tafsiira oo aada iyo aada u qiimo badan oo qof walba uu ka faa'iideysan karo, oo waxaa weeye markaad akrinaysaay yacni aadan ka daalaynin akhriskiisa. Waa tafsiir kooban wey ayuu qoray, iyo mu'alafaad aada iyo aada u fara badan raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Ardaydiisii waxaa ugu caansanaa oo aada loo yaqaanaa, magaciisana laga yaaba inay aada u maqasheen, Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Ibnu Cuthaymiin waa ardaydii Sheekh Sicdi weeye, kuwoodii ugu caansanaa buu ka mid ahaa. Sheekha raximahu llahu tacaala cimri Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey ilaa 69 sano ayuu gaaray, oo wuxuu dhintay 1376dii Hijiriyada ayuu dhintay. Xanuun markaa ku dhacay oo ilaa 5 sano hayay ayuu shiikhuu la dhintay. Wuxuuna ku dhintay Cunaysa oo Qasiim ka tirsan, waa Sacuudiga, halkaasaana lagu aasay raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Shiikha marka tarjamadiisoo kooban waa sidaa. Kitaabkan hadda aan bilaabeynana isagaa qoray oo arooriyey. Kitaabka aan akrin doono insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay waa sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu wax kitaabku ku saabsan yahay. Dhammaantii waa hadalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culammaduna ilaa xilli hore waxay ku dadaalayeen sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam In la qoro oo la tadwiiniyo ayay culummadu aada ugu dadaalayeen. Qaabab kala duwanna sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo qoray, kutubo waaweyn oo aada u waaweyn baa laga qoray. Qaababkii sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam loo qoraye loo aruurinayo waxaa ka mid ah almukhtasaraat, kutub gaagaaban oo axaadiid kooban kulminaysaay inay culummadu ka alifaan oy ka qoraan. Gaar ahaan culummadu waxay tixgelin iyo mudnaan gooniya siiyeen axaadiista la yiraahdo alaxaadiid aljaamica, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii ah, weliba min jawaamici alkelima, axaadiid kooban lafdi ahaan laakiin macnahoodu uu guda ballaaran yahay. Xadiidkani lafdigiisu waa kooban yahay, laakiin macnihiisii baa ballaaran, macno aada iyo aada u weyn buu tusaya. Axaadiistaas bay culummadu aada ugu dadaaleen inay hal meel ku kulmiyaan. Sheikh walba wuxuu u arkay marka inuu jaamic yahay ayuu kitaab ku aruuriyey. Qaar baa 20 xadiid meel ku aruuriyey, qaar baa 40 ku aruuriyey, qaar baa 50 ku aruuriyey, qaar baa 100 aruuriyey. Yacni nin walba markaa wuxuu u arkayay inay yihiin axaadiistii nebiga kuwa jaamica oo macaani fara badan tusaya ama abwaab badan ay soo hoosgelayaan ayaa kutubo lagu aruuriyey. Kutubtaa la aruuriyey waxaa ugu caansan, Soomaaliduna aada u garanaysaa iyo dhammaan caalamulislaamiba laga yaqaanaa, kitaabka alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala ee Arbaciinka la yiraahdo. Alarbaciin Annawawi waa 42 xadiid ah, waa axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee jawaamicda ahayd oo hal kitaab lagu kulmiyey wey. Axaadiista jawaamicda ah culammada wax ka qoray waxaa ka mid a sheikha hadda kitaabkiisa aan bilaabayno iyo kitaabkan la yidhaahdo Jawaamicu Alakhbaar ee Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Assicdi, baraka Allah fik, uu qoray ayaa ka mid ah. Kitaabkan sheikhu wuxuu ku kulmiyey 99 xadiid buu ku kulmiyey, 99 xadiid. Xaqiiqa ahaan 99-kaa xadiid waa jawaamic, jawaamic wey. 99-kaa xadiid ee jawaamicda ah waxay kulminayaan oy kulansanayaan fii baabi alcaqiida. Caqiidadii haddaad u baahan tahay waa kulminayaan. Sidoo kale fii baabi alcibaadaat waa kulminayaan, almucaamalaat waa kulminayaan, akhlaaqdii axaadiista way ku jirtaa. Weliba shiikhu si cajiiba ayuu u kala hormariyey, wuxuu ku bilaabay axaadiista diinta oo dhan kulminaysa. Hal xadiid baa waxaa laga yaabaa diintii oo dhan inuu kulminayo, ama laga yaabaa xadiidka diinkii oo dhan niski ama saddex meelood meel diintii oo dhan xadiidkan inuu jamcinayo. Axaadiistaasuu ku bilaabay. Axaadiistaa markuu dhameeyey wuxuu ku xijiyey abwaabtii kale, cibaadaadkii, axaadiista salaada jamcinaysa, tusaale tahaarada axaadiista jamcinaysa, salaada axaadiista jamcinaysa, zakada axaadiista jamcinaysa, soonkii, xajkii, qaabkaasuu ku waday, dhaxalkii. Kadib markuu ka baxay wuxuu galay mucaamalaadkii, ganacsigii iyo abwaabtii ganacsiga ku saabsaneed. Intuu islaa axaadiis jawaamica ku jira ayuu soo arooriyey. Kadib markuu ka dhammaaday wuxuu galay nikaaxii iyo guurkii iyo qoyskii axaadiistii ku saabsanayd. Iyagana markuu dhameeyey wuxuu galay xuduuddii iyo jinaayaadkii iyo halkaa iyo dhammaan xitaa waxaa weeye maxkamadihii iyo howlaha dhammaan, yacni abwaabtii diinta oo dhan axaadiistii ku saabsaneed buu hal meel isugu keenay sheikhu raximah llahu tacaala. Waa 99 xadiid weeye. 99-ka xadiid badankood ama Bukhaari bay ku jiraan ama Muslim bay ku jiraan, ama Bukhaari iyo Muslimba waa wada wariyeen, waa siday u badan yihiin, waa axaadiis sugan weeyaan. Sheikhu wuxuu u bixiyey kitaabkiisa, kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jawaamicu Alakhbaar baa la dhahaa. Magaca kitaabka waa Jawaamicu Alakhbaar. Jawaamicu Alakhbaar culamadu waxay yidhaahdeen waa min baabi idaafati asifati ilaa mawsuufiha baa la yidhahdaa, oo asalku wuxuu ahaa alakhbaar aljaamica. Jawaamic alakhbaar macnuhu waa maxay? Alakhbaar aljaamica. Akhbaarna hadda waa jamcu khabaro, waxaa loola jeedaa waa axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka macnihiisu marka wuxuu noqonayaa Jawaamicu alakhbaar ay alakhbaar, axaadiistii aljaamica ee kulminaysay macaanida iyo axkaamta fara badan kulminaysay ayuu kitaabkani ku saabsan yahay.
Marka jawaamic waa jamcu jaamica weeye, waa sida nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey jawaamicu lkelim oo kitaabkuna ku saabsan yahay. Jawaamicu lkelim macnaheeduna waxaan dhahnay waxaa weeye waa hadal kooban lafdi ahaan, laakiin macnihiisu uu ballaaran yahay. Erey kooban buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku hadlayaa. Ereygaasna waxaa laga yaabaa sidaa u kooban diintii oo dhan ba inuu kuu kulmiyo. Waxaa laga yaabaa diinka kala barba inuu kuu kulmiyo, saddex meelood meelba diinkii inuu kuu kulmiyo. Marka waa hadal kooban laakiin macnihiisu ballaaran yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka fii saxiixi Muslim, sidoo kale alimaamu Axmedna waa soo saaray. Nabigu wuxuu yidhi: "Inii uutiitu jawaamica alkelim", waxaa lay siiyey jawaamicu lkelim baa lay siiyey, hadallo kooban laakiin macnahoodu ballaaran yahay. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey khasaa'istiisa, waxyaabaha Ilaahay uu ku gaar yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii hore Ilaahay soo dirana kaga gaar yeelay ee isaga keligii uu siiyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu tirinayay wuxuu ku daray: "Uctiitu jawaamica alkelim." Fii saxiixi Muslim buu xadiidkaa ku jira. Waxaa lay siiyey jawaamicu lkelim baa lay siiyey oo ambiyadii hore aan la siinin. Marka kitaabku arrinkaasuu ku saabsan yahay, jawaamicu lkelim. Insha Allahu tacaala qaabkan kitaabka u akrin doono wuxuu noqon doonaa xadiidka markaan akhrino, af Soomaaliyeyno, waxaan gelaynaa saxaabiga xadiidka wariyey ayaan taariikh kooban iyo tarjamo kooban ka bixinaynaa. Saxaabiga xadiidka wariyey taariikhdiisii oo kooban, kadibna xadiidka waxa aan ka faa'iidaysanayno culummadu ka yiraahdeen ayaan raacinaynaa. Markaan af Soomaaliyeyno, saxaabiga xadiidkana taariikhdiisii oo kooban sheegno, kadibna waxaan sheegaynaa xadiidka fawaa'idda lagala soo baxayo si yacni loogu dhaqmo. Laanna xadiidkii markii laguu sheegaayo waa in laguu sheego xadiidkani maxaad ka faa'iidaysan si aad ugu dhaqanto, noloshaada aad ugu dabaqdo. Qaabkaasaan insha Allahu tacaala u akrin doonaa. Xadiidka koowaad markaan u imaano, alxadiidu alawal. Xadiid walbana wuxuu leeyahay mowduuc buu leeyahay, cinwaan baa loo sameeyey uu ku saabsan yahay. Alxadiidu alawal waa miisaanu alacmaali aldaahirati walbaatina. Miisaanu alacmaal, acmaashii miisaankeeda, acmaashii aldaahirati ee muuqatay iyo walbaatinati midii qarsoonayd. Acmaasha muuqata iyo acmaasha qarsoon xadiidka soo socdaa miisaan u ah. Waayo bini aadamku camalka uu samaynayaa laba mid wey: camal muuqdo bini aadamka u muuqda iyo camal aan muuqaninoo qalbiga ka dhaca oo bini aadamku uusan arki karin. Labadaa camalba xadiidka soo socday baa miisaan u ah. Can Cumar bni Alkhadaab waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala Cumar wuxuu yidhi: "Samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay isagoo leh: inama alacmaalu, acmaashii, binniyaati, ay muctabaratun biniyaatiha wey. Waxaa lagu qiimeynayaa uun oo lagu tixgelinayaa niyaadkeeda. Culamada qaarna waxay u macneeyaan inama alacmaalu ay inamaa sixatu alacmaal, walow culamada qaar ay diidaan. Acmaashu waxay ku asaxdaa binniyaati, niyaadka unbay ku asaxdaa. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxaa u sugnaaday, maa wixii nawaa uu niyeystay. Faman ruuxii kaanad ay ahaatay, ay ahaato, hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, Allah xaggiisa uu hijroonayo, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, faman kaanat ruuxii ay ahaato, hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, Allah iyo rasuul hadday ahaato, fa hijratuhu, hijradiisu, ila Allahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisay ahaatay. Waman ruuxii kaanad ay ahaato hijratuhu, hijradiisu, lidunyaa, adduunya hadday ahaato, adduunyadaasuu yusiibuhaa uu asiibayo helayo, aw imra'atin, ama haweeney hadday ahaato waxa uu hijroonayo, taasoo yankixuhaa uu guursanayo nikaaxsanayo, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa shay xaggii buu ahaaday haajara uu hijrooday ilayhi, xaggiisa uu hijrooday, wuxuu u hijrooday buu helayaa. Ayb, muttafaqun calayhi. Xadiidkan waxaa warinaya Cumar ibn Alkhadaab ayaa warinaya saxaabiga. Kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abu Xafs, magaciisuna waa Cumar ibn Alkhadaab. Waa thani alkhulafaa'i alraashidiin, khulafadii raashidiinta ahayd kii labaad weeyaan. Cumar alfaaruqna waa la yidhaahdaa. Axad alcashara almubashariina biljanna wuu ka mid yahay. 10kii nebiga hal mar jannada ugu bishaareeyey Cumar waa ka mid ahaa. Amiirkii Abubakar ku xigay, Abubakar markuu dhintay xilkii muslimiinta qabtayna waa isaga. Cumar intuusan islaamin waxaa la sheegaa inuu ahaa shadiidan cala almuslimiin, mid muslimiinta ku daran oo aada iyo aada muslimiinta u dhiba oo la dagaalama buu Cumar ahaa. Wuxuuna ka dhashay oo dee ahaa min ashraafi Quraysh, reer saruu ka dhashay, nin karti badanna wuu ahaa. Islaamka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa la dagaalami jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Cumar u duceeyey si gaar ah. Xadiidka fii Sunani Ibni Maajah, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Allahuma aciza alislaama bicumara bni Alkhadaab khaasatan." Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa diinta inaad ku xoojiso Cumar ibn Alkhadaab si gaar ah. Gaal way marka nebigu u ducaynaya. Markiiba Cumar waa soo islaamay. Xadiidka Ibnu Maaja baa warinaya, Sheikhulalbanina waa saxiixi. Cumar wuxuu islaamay sanadii lixaad ee bicthada nebiga markii lasoo diray, 6 sano kadib buu islaamay. Islaamkiisuna wuxuu ahaa fatxan lilmuslimiin, awood iyo furasho muslimiintu ay heleen buu ahaa islaamkii Cumar ibn Khadaab. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay fi Saxiixi Albukhaari: "Maa zilnaa acizatan mundu aslama Cumaru." Maanaan ka zuulin inaanu awood iyo karti iyo sharaf leenahay markii laga soo bilaabo Cumar markuu islaamay. Cumar markuu islaamay laga soo bilaabo waxaan noqonay dad awood leh. Waxay bilaabeen muslimiintu Kacbada inay agteeda ku tukadaan, inay diinkoodii muujistaan bay bilaabeen Cumar markuu soo islaamay. Manaaqibta Cumar uu leeyahay aad iyo aad bay u fara badanta. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yihi, xadiidka alimaamu Tirmidi soo saaray, Sheikhulalbanina uu saxiixiyey, nebigu wuxuu yihi: "Ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumara wa qalbih." Ilaahay xaqii wuxuu yeelay oo dhigay Cumar carabkiisa iyo qalbigiisa. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale ku yidhi, alimaamu Tirmidi, sidoo kale Imaamu Daawuud soo saareen, nebigu wuxuu yidhi: "Low kaana nabiyun bacdii lakaana Cumar." Low kaana nabiyun bacdii, aniga gadaashayda hadduu nebi jiri lahaa, maba jire, lakaana Cumar, Cumar baa ahaan lahaa nebi. Bimacnaa siduu xaqa ugu adkaa, yacni manaaqibtiisu aad iyo aad bay u badanta. Cumar, Abubakar markuu dhintay radia allahu canhu ayuu xilkii muslimiinta kala wareegay. Khilaafadii muslimiinta markuu qabtay iyo xilkii, waxaa muslimiinta usoo hoyatay khayr aada iyo aada u fara badan. Oo xilligii Cumar uu muslimiinta u telinayay ayaa waxaa la furtay Shaam iyo Masar iyo Ciraaq. Dhulkaasoo dhan waxay muslimiin noqdeen oo muslimiinta gacantooda soo galeen waa xilligii Cumar ibnu Khadaab muslimiinta u telinayay oo amiirkooda uu ahaa. Cumar wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey sameeyey diiwaanka dawaawinta waxa la yidhaahdo, qof kastoo muslima in la diiwaan geliyo oo diiwaan loo sameeyo oo ilmihii dhashay la diiwaan geliyo oo bil joogto ah, biil joogto ah bil walba la siinayo ruuxa muslimka loo qoraayo. Ciddii ugu horreysay bilowday waxaa weeye Cumar ibn Khadaab. Hadda waxaa laga yaaba inaad maqashaan ceer baa laysa siinaya, soo ma? Ilmuhu markay dhashaan ama qofkii waa la diiwaan gelinayaa. Ma aha wax reer galbeedku hadda ay bilaabeen, maaha. Xilligii Cumar bay soo bilaabato. Cumar baa diiwaan geliyay dadka muslimiinta ah oo ruux kastoo muslima xaq buu leeyahay mushaar u qoray, oo ilmaha dhalanaya waa laga warqabay, xaq bay lahaayeen la siinay. Xilligii Cumar buu arrinkaa dhacay. Cumar nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyay axaadiid gaaraysa 537 xadiid buu nabiga ka wariya. Cumar waxaa dilay nin la ohan jiray Abulu'lu'ata Almajuusiy oo Mugiirat ibnu Shucba saxaabiga addoonkiisa ahaa, ninkaasaa dilay oo majuusi ahaa. Weliba wuxuu dilay Cumar oo salaad subax ku jira ayuu intuu gaaday buu waxaa weeyey toorey ku dhuftay. Sanadkuna markaa wuxuu ahaa sanadkii 23aad ee hijiriyada, 23dii hijiriyada ayaa Cumar dhintay oo shahiiday, radia allahu canhu wa ardaah. Khilaafadiisu intuu muslimiinta u talinaya waxay ahayd 10 sano iyo bar.
10 sano iyo bar buu muslimiinta u telinayay oo islaamku meel walba gaaray. Soo ma arkeysa? Marka radia allahu canhu wa ardaa, saxaabiga qiimaha badan ayaa xadiidkan warinaya oo nebiga ka maqlay. Cumar wuxuu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul inama alacmaalu binniyaat. Hal su-aal baan halkan iska weydiineynaa. Su-aasha waxaa weeye, imaamka iyo sheikha kitaabka qoray muxuu u doortay xadiidkan inuu ku bilaabo kitaabkiisa? Xadiidkan kutubo fara badan baa lagu bilaabay. Arbaciinkii waa ku bilaabay, Imaamu Nawawi kii ku bilaabay, Riyaad Saalixiinku ku bilaabanayay, waxaa weye Cumdatulaxkaamka lagu bilaabay, Bukhaari baa kitaabkiisa ku bilowday. Culimo fara badan baa kutubtooda markay qorayaan xadiidkan ku bilaabay. Sababta waa maxay? Xadiidkan kitaab walboo la bilaabayo xadiidkan maxaa loogu bilaabaa? Sababta loogu bilaabo waxaa weeye, xadiidkana wuxuu yahay xadiid aad iyo aada u qiimo badan, xadiid la oran karaayo diinkii oo dhan buu kulminaya. Alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu yihi: laysa fi akhbaari الnabiyi sala allahu alayhi wasalama shayun ajmac wa aghnaa wa akthar faa'idata min hada alxadiid buu dhaha. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam lagama helayo xadiid ka kulmin badan oo ka faa'iido badan xadiidkan. Waa xadiidka hadda aan cashirkeena ku bilownay. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: hada alxadiid thuluthu lcilmi buu dhaha, wayadkhulu fi 70 baaban min alfiqh. Cilmiga dhan saddex meelood meel xadiidkan baaba qaatayba, wuxuuna galaa buu yidhi 70 baab oo fiqi ah. Alimaamu Nawawi hadalkaa tacliiqinay wuxuu yidhi 70 imaamku waxay ka tahay badin unbay ka tahay mooye, baabka xadiidkani abwaabta uu gelayahay 70 waa ka badan tahay buu dhaha Alimaam Nawawi. Xadiid sidaa u qiimo badan. Cabdiraxmaan ibni Mahdi, caalimkii weynaa, isagu wuxuu yidhi waxaa habboon ruux kastoo kitaab qoray oo kitaab alifayahay, waxaa habboon ama waajib ku ah xadiidkan inuu kitaabkiisa ku bilaabo. Culamadu sidaasay oran jiray. Waa xadiid marka sidaa u qiimo badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkani: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha oo dhan waxay ku asaxdaa ama acmaashoo dhan waxay qiimo u yeelaya ama lagu tixgeliyaa binniyaati, niyaadka wey. Camalka oo dhan nebigu wuxuu ku koobay binniyaat. Niyo waa maxay? Niyada waxay yidhahdeen culammadu waa qasdu shayi muqtarinan bificlihi, shay inaad loo qasdo ama aada u qasado samayntiisa adigoo ku daray. Shay baad u qasaday, samayntiisana aada raacinaysaa, niya la dhahaa. Waayo bini aadamku macquul ma aha inuu shay sameeyo isagoo niyeysan. Ma dhici kartaa? Ya qof waxaan baan sameeyey, markaan samaynayana ma niyeysanoo qalbigayga kuma soo dhici, ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Qofku markuu wax samaynayo marka horeysa intuusa sameyn waxaaba ka horeeya inuu niyeystaa ka horeysa. Niyadda marka ujeedadeedu waa maxay? Maqsuudkeedu waa maxay? Culamadu waxay yidhahdeen niyada maqsuudkeedu waxaa weeye waa saddex arrimood. Kow, tamyiizu alcibaadaati min alcaadaat. Niyadu waxay qabataa cibaadadii iyo caadadii bay kala saaraysaa. Tusaale, qof baa waxaa laga yaabaa cuntadii inuu iska xiro, uu diido, uu yidhahdo waxba cuni maayo. Mid kale waxaa laga yaaba inuu yidhahdo aniguna cuntada cuni maayo. Kanna waxaa laga yaabaa inuu dembiilo noqdo, kanna waxaa laga yaabaa inuu ajar fara badan helo. Kan wuxuu yidhi cuntadii cuni maayo, waa diiday. Kanna waa diiday. Soo hal shaqo isku mid maaha, isku hal camal maahan. Halkaa camal waxaa laga yaabaa midkaan cuntada diiday inuu soomay, cunto ma cuni karo, ma cunayo, waayo waan soomanahay. Kanna waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo anigu cuntada cuni ma, waa maxay? Waa mudaharaadaya. Maalmaha soomayda maqlin qof dhahayo cuntadiibuu ka go'ayo, waa mudaharaadaya, ama xabsi buu ku jiraa, ama siyaasiyiinta hawsha u badan. Qofkii markii la xiro wuxuu dhihi cuntadii baaban ka soomayba daay. Waxaa la mida qubayskii. Qubayska qofka janaabada ka qubaysanaya, qofka salaada jumcada usoo qubaysanaya iyo ruuxa u qubaysanaya inuu soo kululaaday, labaduba soo qubays maaha. Midna waa cibaado, midna waa caado. Maxaa kala saaraya? Niyaddaa kala saaraysa. Marka cibaadadii iyo caadadii waxaa kala saaraya niyaddaa kala saaraya. Labadan qubays waxaa kala saaray midna cibaado ka dhigay, midna aanan cibaado ka dhigin, waa niyadda wey.
Sidoo kale niyadda qasadkeedu waxaa weeye tamyiizu alcibaadaati bacdiha min bacd. Cibaadooyinkana niyadda waa lagu kala saaraa. Oo tusaale, qofkii masjidka soo gala salaada fajr intaan la gelin ka hor ayuu masjidkaa soo galay, laba ragcadood buu tukaday. Labadaa ragcadood ee qofku uu tukaday, ma labadii ragcadood ee salaaddii waajibka ahayd ba, mise waa labadii ragcadood ee salaada subax ka horreysay ee raatibada ahayd ba, mise waa labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka? Maxaa kala saaraya? Waa laba une, niyaddaa kala saaraya. Labadaa ragcadood qofka uu tukaday inay labadii waajibka tahay iyo inay labadii raatibada tahay iyo in labadii taxiyatulmasjid, waxaa kala saaraya niyaddaa kala saaraya. Soonka sunnada iyo soonka waajibka maxaa kala saaraya? Niyadaa kala saari. Cibaadooyinkii laftirkoodii, waajibkii iyo sunnadii, waxaa lagu kala saarayaa niyadaa lagu kala saaray. Waa marka saddexaad ee qasadka kale iyo ujeedada kale niyadda laga leeyay waxaa weeye tamyiizu almaqsuudi min alcamal. Camalkan aada samaynaysaay horta maxaad ula jeedaa? Ma Ilaahay dartii bay kaa tahay mise kaamaha? Maxaa lagu kala saari? Niyaddaa lagu kala saaraya. Camalkan inuu Ilaahay dartii kaa yahay iyo inuu istustus kaa yahay iyo inuusan kaa ahayn waxaa kala saaraya niyaddaa kala saaraysa. Maqsuudka marka niyaddu waa saddexdaa arrimood: cibaadadii caadadii in lagu kala saaro, cibaadooyinkii waajibkii iyo sunnadii in lagu kala saaro, iyo camalkan aada samaynaysa in lagu kala saaraayo in Ilaahay dartii uu kaa yahay iyo inuusan ahayn. Niyadda waxaas o dhan keenaysa. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha oo dhan waxay ku asaxdaa oo tixgelin u samaynaya waa niyadda. Qof walba niyad buu la imaan. Mar haddii niyad lala yimaadaaye, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba wuxuu leeyahay wixii uu niyeysto. Natiijadu waxaa weeye qof walba wuxuu leeyahay wixii uu niyeysto. Day kadib baa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu inoo sheegay acmaashu inay ku xiran yihiin niyadda, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale ina siiyey. Tusaalahaasi waxaa weeye waa laba camal, laakiin hal suuro iyo hal muuqaala leh. Waa hijra. Qof baa halkan ka tegey, makuu ka tegey, Madiinuu tegey. Mid kalena makuu ka tegey, Madiinuu ka tegey, Madiinuu tegey. Soo hal camal maaha. Labada qof waxay sameeyeen camal isku mid ah. Mid walba makuu ka tegey, Madiinana waa tegey. Haddana labadoodii waa kala duwan yihin. Midna ajar aad iyo aada u weyn buu helay, midna waxaa weeyaan waa eedeysan yahay ama ajarba ma helin. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Qofkii hijradiisu ay noqoto ila Allahi wa rasuulih, wuxuu Maka uga soo tegay Madiinana u imaanaya tahay Ilaahay darti, inuu waddankaa markaa gaalada ahaa ka soo tago oo nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada u tago oo halkaa waxaa weeye diinkiisii ku ilaalsado, qofkii ujeedkiisu uu sidaa yahay, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi hawaaban wa ajran. Ruuxii laakiin Maka uga soo tegay lidunyaa yusiibuha, si uu adduunyo u helo, aw imra'atin yankixuhaa, ama gabaruu rabo inuu guursadaa Madiine ka joogta, saasuu u yimid, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Labadaa qof marka hal camal bay wada sameeyeenoo isku miday, maxaa kala duway? Niyadoodii baa kala duwday. Niyadoodii hee ayaa kala duwday. Dayib, xadiidka marka waxaa ka qaadanaya, xadiidka waxaan ka qaadanaynaa oo laga faa'iidaysanayaa acmaasha oo dhan waxay ku xiran tahay niyadda, hadday ansaxayso iyo haddaynan ansaxaynin, haddii camalkaagu noqonayo mid dhammaystiran, hadday nuqsaani gelayso, hadday daaco camalkaaga uu daaco noqon, hadduu macsiyo noqon, dhammaan waxaasoo dhan maxaa ku xiran? Dhammaan waxaaso dhan waxay ku xiran yihin waa niyaddaada. Oo waxaa dhacda laba qof oo wada tukanayay, midna waajibkii inuu ka dhaco, midna ajar weyn oo fara badan inuu helo. Safkay ku wada jiraan la soco, waa isku xigaan, waa wada tukanayaan. Kanna waxaa laga yaabaa salaad dhamaystiran inuu tukado oo khushuuc leh oo niyadiisu joogto. Kanna waxaa laga yaabaaba xisaabaad kale ku jiraaba. Isku ajar miya? Isku ajar maa. Labadood maxaa ajarkooda kala duway? Waa niyadda. Kana niyadiisii baa joogta, kana niyadiisu ma joogto. Dayib, waxaan kaloo xadiid ka qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xadiidkan inagu booriyey alikhlaas. Wax walbaan samaynayn ina Ilahay dartii u samayno. Marba niyadii camalkaan samayn oo dhan niyad hadduu ku xiran yahay, Inaan wax walboon samaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aan u samayno ayaan xadiidka ka qaadanayna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xadiidkan qisa waxaa jira culammadu ay sheegaan, laga yaabana inaad maqasheen, oo sheegaysa xadiidkani inuu lahaa sababulwuruud, sabab keentay inuu nebigu xadiidkan ku hadlo, oo odhanaysaaye nin la yidhaahdo Muhaajir Ummu Qays la yidhaahdo. Wuxuu ahaa nin Maka ka soo hijrooday, Makana usoo hijrooday, Madiinana usoo hijrooday. Sababka usoo hijroodana ay tahay haweeney la ohan jiray Ummu Qays inuu guursado. Xadiidkaas ama qisada iyo xadiidkan ma isleeyihiin? Culammadu waxay caddeeyeen inaysan islahayn. Ninkaa gabadhaa usoo hijrooday Maka inta kasoo tegay Madiine u yimi soo u guursado iyo xadiidkani shaqa iskuma laha. Waxaa caddeeyey Xaafid Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari, sidoo kale Ibnu Rajab Alxambali iyo culummada kaleba way caddeeyeen, shaqa iskuma laha. Muhaajir Ummu Qays iyo xadiidkan isma lahan, xadiidkanna waa gooni, qisadaasuna waa gooni. Ayb, halkaa marka waxaan faa'iidaysanay miisaanu alacmaali aldaahirati waalbaatina, camalka aad samaynaysa ee muuqda iyo camalka gudaha aad ka samaynaysaa mid walba maxaa miisaan u ah? Niyadda miisaan u ah, niyadda miisaan u ah. Dayib, alxadiid athani, xadiidka labeeya wuxuu ku saabsan yahay raddu maa shay radintii iyo celintii laysa aanan ahaanin fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa iyo wasunnati, sunnada dhexdeeda. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay wax walboon kitaabka iyo sunnada aan ku sugnayn in la celinayo oo aan laga aqbalaynin. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, qaalat Caaisha waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man axdatha, ruuxii soo dariya, fii amrinaa ay fii diinina, diinkeenna dhexdiisa, haadaa ee kan ah, maa shay ku soo dariyo ku soo dara, laysa minhu, isaga aan ka mid ahayn. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnaa, Muslim baa wariyey riwaayadaasi, man ruuxii camila sameeya camalan camal, camalkaasoo laysa calayhi korkiisa uusan ahaanin amrunaa arrinkanaga, fa huwa camalkaasi raddun ay marduudun, mid lagu celinayo wey, waa mid la celinayo. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan waxaa ka warinaya umunaa Caaisha, Caaisha Umi Cabdillaah, Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq baa xadiidka warinaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kunya wuxuu uga dhigay Ummu Cabdillaah, iyadoo weligeed waxba may dhadhalin, ilma maysan dhalin, laakiin waxaa loogu kuniyeyn jiray Ummu Cabdillaah. Cabdillaahiguna waa Cabdullaahi ibnu Zubayr, waa wiilkay habaryarta u ahayd oo waxaa dhashay walaasheed Asmaa. Ummuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmi aad iyo aada u fara badan ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka xambaartay oo kala duwan, ilaa ay ka mid noqotay saxaabada kuwa ugu werinta badan xagga xadiidka. Ummuna Caaisha ka mid ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ay ka warisaayey waxay gaarayaan 2210 xadiid ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warisay. Ummuna Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday qabla alhijra, nebigu intuusan Maka kasoo hijroonin ayuu guursaday. Markay dhimatay ummunaa Khadiija radia allahu canha wa ardaaha, nebigu wuxuu guursaday ummunaa Sawda, Sawduu nebigu guursaday. Bil kadibna nebigu wuxuu guursaday ummunaa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Weliba nebigu intuusan soo hijroon 3 sano ka hor ayuu ummunaa Caaisha guursaday oo lagu xiray. 6 sanay markaa jirtay nebiga lagu xiray. Nebigu markuu magaalada Madiina yimid ayuu la aqalgalay iyadoo markaa 9 jir ah. Weliba nebigu wuxuu la aqalgalay dagaalkii Beder markuu kasoo noqday bishii Shawaal ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ummuna Caaisha la aqalgalay. Nebiga waxay la nooleed 9 sanay la nooleed. Nebigu wuxuu dhintay iyadoo 18 sano jir ah. Imise jirta? 18 sano. Cilmiga nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka xambaartay iyo sidii cilmiga looga baran jiray iyo sida loogu noqon jirayna ma malayn kartid. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yiraahdo 9 jir see loo guursanaya, soo sidaa maaha? Laakiin adigu hadda waxaad ku qiyaasaysaa zamanka hadda aad joogtaad ku qiyaasi, soo sidaa maaha? Da-da Ilmuhu uu jiro ama qofku uu jiraay saameyn waxaa ku yala meesha uu ku koro. Soo sidaa maaha? Ilmaha halkan oo 6 jir iyo 7 jir iyo kuwii baadiye ku koro ma isku mid ba? Ya, isku mid ma aha. Xataa hadda waxaad arkaysaan xagga koriinka, ilmaha hadda dabadda ku koraay iyo kuwa halkan ku koraay ma isku itaal iyo isku muuqaal ba? Isku muuqaal maaha, oo isku caqli maaha, oo isku fikrad ma aha. Umuna Caaisha markii nabigu calayhi salaatu wasalaam geeriyoonayay 18 sanay jirtay, cilmigana waa loo doonan jiray. Zamanka ma laga yaabaa in la helo 18 jir culamo u fariisanayaan cilmi laga baranayo? Ya, marka da'da, xilliga iyo qofku meeshuu ku koray iyo xaaladuu ku koray baa saameyn ku leh inuu qof weyn u ekaado, inuu caqligiisu bato, in waxaa weeye gabadhu ay weynaato. Hadda waxaa laga yaabaa 20 jir lagu leeyahay waa ilmo yar ayaad arki 20 jir. Soo sidaa ma aha? Dadkii horena waxaad ogeydeen iyagoo ilmaha waxaa lagu leeyahay hooyada waxay iga weyn tahay toban iyo dhowr sanad maqli, ama aabbahay wuxuu igu dhalay isagoo intaa jira ayuu i dhalay. Marka zamanka iyo meesha iyo xilliga waxaasoo dhan baa saameyn ku leh. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayay 18 sanay jirtay, nebiga gadaashiina 40 sanay sii nooleed umuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Manaaqibteeduna aada iyo aad bay u fara badantao lama koobi karo. Ilahay baa Qur-aan ka soo dejiyey si Ilaahay subxaana wa tacaala u bari yeelo fii suurati Nuur. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa gabadha ugu jeclaa iyada ahayd. Xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadha keliya iyadoo gabadha nebigu u guursaday waa iyada. Nebigu markuu dhimanayay laabteeda iyo xabadkeeduu ku dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qolkeedii baa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu aasay. Manaaqib aad iyo aad u fara badan bay leeda la koobi karin umuna Caaisha radia allahu canha. Waxay ku dhimatay magaalada Madiina, waxaana ku tukaday salaadii janaazada Abu Hurayra ku tukaday. Abu Hurayra ayaa salaadii janaazada ku tukaday. Xadiidka marka waxaa warinaya umuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Umuna Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina, diinkeenna ruuxii kusoo dariya, haadaa ee kan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn diinkan, waxaan ka mid ahayn qofkii kusoo dara. Riwaayo kale nebigu wuxuu yidhi: man camila camalan, riwaayadana ka caamsan, qofkii sameeya camal wuxuu doona ha noqdo, camalka wuxuu doona noqdo, cibaado ha noqdo, mucaamalo ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, camal qofkii sameeya, camalkaasoo laysa calayhi amrunaa, arrinkeenna uusan korkiisa ahayn, oo kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga aan ku sugnayn, fa huwa camalkaasi raddun ay marduudun lahu, ruuxaasi hee waa lagu celinaya camalka. Xadiidka marka culammadu waxay yidhaahdeen xadiidkan iyo xadiidkii hadda aan soo marnay Cumar, labadaa xadiid markii la isku daraayey, labadaa xadiisi waxay jamcinayaan diintii oo dhan. Labada xadiid maxay jamcinayaan? Diintii oo dhan. Saas daraaddeed uu sheikhu isugu xijiyey. Oo sidee u jamcinayaan? Culammadu waxay yidhaahdeen bini aadamku camalka uu samaynayaaye, ama cibaadada ha noqdo ama mucaamalo ha noqdo, camal walbood samaynaysaaye laba shardi baa qasaba haddaad doonaysa in Ilahay kaa aqbalo. Labada shardi waa maxay? Alikhlaas walmutaabacatu lirasuul. Soo sidaa maha? Camalka markaad samaynaysay horta Ilahay dartii inaad u samayso. Waa marka labaade, camalkani waa inaad kaga dayataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadaa midkood haddii la waayaayey, camalkaas miyaa laga aqbalaya? May, lama aqbalayo. Haddaadan Ilaahay dartii u samaynin laga aqbali maayo, ikhlaas lagaa waayo. Hadday ikhlaas kaa tahay oo ilintu kaa socoto, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aadan uga dayanna, iyadana laga aqbali maayo. Xadiidkii hore Cumar muxuu sheegay? Alikhlaas. Xadiidu Caaishana muxuu sheegay? Almutaabacatu lirasuul. Labada xadiid marka diintii o dhan bay kuu kulminayaanba. Oo labada xadiid waxaa lagu leeyahay camalkaad samaynayso Ilahay dartii u sameey, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Niyadii markaad la imaato ikhlaaskiina almutaabacatu lirasuul ku dar. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, fahuwa raddun. Marka cibaadadaadii lama aqbalayo ilaa labadaa shardi la helo mooye. Xadiidkani wuxuu ku macno yahay qowluhu tacaala: waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Ilah wuxuu yihi jidkaygii wey kan oo toosan ee raaca, jidadka kale iska daaya. Qofkii marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan kaga dayan cibaadada uu samaynayo iyo camalka uu samaynayahay, Taasoo kale waxaa la yidhahdaa waa mubtadic. Waxa uu samaynayana waa bidco weeye, isaguna waa mubtadic. Oo waxaan nebiga calayhi salaatu wasalaam samaynin oon kitaabka iyo sunnada aan ku sugnayn ayuu keligii samaystay oo bilowday. Cibaadadana waxaad ogaataa asal waxaa u ah almancu xataa yaquuma daliilun calaa mashruuciyatiha. Cibaadada asal waxaa u ah mamnuuc, lama ogola ilaa daliil loo helo mooye. Haddaad tiraahdo cibaadan iska bilaabanayaa, asalku waxa weye cibaadadu inaynan bannaanayn ilaa la helo daliil Ilaahay uuna leeyahay cibaadada anaa idinku waajibiye sameeye, ama xadiid nebi calayhi salaatu wasalaam in la helo mooye. Cibaadadu waa asal waxaa weye almancu. Saa daraaddeed haddaan isqabsano aniga adiga oo aan ku ihahdo maxay tahay cibaadada aan la imaato samaynayso, yaa daliil laga rabaa? Ya qofka cibaadada samaynaya daliil laga rabaa. Anugu haddaan ku ihahdo cibaadadaani ma banaana, adiguna aad tiraahdo waa bannaan tahay, keebaa daliil laga rabaa? Qofka odhanaya waa bannaan tahay, leanna anugu asalkiiaan ku taaganahay. Asalku waa maxay? Cibaado inaynan banaaneyn ilaa daliil la helo mooye. Adigaa marka daliil lagaa rabaa. Haddaad daliil keento khayr wey, haddii daliil lagaa waayana dee waxa aad samaynaysaa bidca waay. Qofka marka diinta wax ku soo dara oo bidcada la imaanayahay dembi aad iyo aad u weyn buu ku jiraa, oo dembiyada uu ku jiraa kow waxaa ka ah binasi alqur'aani waasunnati, qofkaasi wuxuu ku sugan yahay dalaal iyo baadi. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi famaada bacda alxaqi ila adalaal. Xaqa waxa ka dambeeya waa baadi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Qofkaasi baadi buu ku dhex sugan yahay. Waa marka labaadee isma oga wuxuu dacninayaa oo duraya islaamkii, oo qofka diintii waxaan ka mid ahayn ku soo daraayay hadalkiisu wuxuu ka dhigan yahay diintu nusqaan baa ku jirto ma dhammaystirne, keygaanaan ku dhamaystiraya. Ilaahayna subxaana wa tacala qur-aanku wuxuu ku yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Waa marka saddexaade qofka bidcada la imaanayay isagoon is ogeyn ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam duraya. Nebi Maxamed buu dacninaya, wax ka sheegaya. Waayo qofka bidcada la imaanayay hal su-aal baa la weydiin: war waxaan aada samaysay Nebi Maxamed ma ogaa mise ma oga? Ma sameeyey mise ma samayn? Hadduu yidhahdo ma samaynin, laba midun bay noqon kartaa: in nebigu uu jaahil ka ahaa laakiin asaga u gartay, waa gaalnima mid ah, iyo inuu yidhahdo nebigu waa garanaya laakiin waa qariyey, iyadana waa kasii daran tahay. Qofka bidcada samaynaya waa sidaa. Waxaan diinta ka mid ah markaa diinta kusoo dartahay su-aal baa lagu weydiin: wa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arkaa ma ka sugan yahay? Mayaa tiri. Su-aashii lagu weydiin waxaa weeye uu nebigu arrinkaani miyuu garan waayo mise waa qariyey? Labaa mid un weeye. Labadoona midkuu doorta waa midda kale waa ka daranta, laakiin asagu isma oga ruuxa bidcada samaynaya. Waa marka kale bidcadu sideedaba waxay keentaa tafriiqu lummati alislaamiya. Ummadda waxaa kala geynaya ee isku dirayaay waa bidcada iyo khuraafaadka. Wa ilaa haddii kitaabka iyo sunnada sideeda loo qaadan lahaa maba la iskhilaafeenba. Oo sidaa maha, khilaafka waxaa keenayaay bidcada weeyaan. Marka bidcada in la iska ilaaliyo oo kitaabka iyo sunnada lagu dadaalo lagu dhowo ayaan xadiidka ka faa'iidaysanaynaa. Halkaasaan ku ekeenaynaa caawa insha allahu tacaala. Xadiidka saddexaad ayaan habeen dambe ka bilaabaynaa. Waan gaagaabsanaynaa insha allah xadiidkoo kooban si aan u fahamno ugu dhaqano hadduu ilah yihahdo, waqtigana usoo reebno su-aalaha haddaad qabtaan. Baaraka allahu fiikum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.